Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah, ilaah baa mahad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo maamuus i ah inaan sanadkii lixaad hor imaado aqalka baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada oo aan ka hor jeediyo khudbad sannadeedkii dastuuriga ahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marag madoona in xukuumadda aan garwadeenka ka ahay xaqiijisay isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaadhan oo la taaban karo. Ma jecli inaan maanta xoog saaro ama aan khudbaddayda kaga warbixiyo waxyaalihii inoo qabsoomay sannadihii tegey iyo waxyaabaha iyo waxqabadka 2016-ka. Hase yeeshee, waxaan jecelahay inaan kaga hadlo arrimo muhiim ah oo saameyn ku leh nolosha bulshada Somaliland, kuwaasoo kale ah: 1, siyaasadda arrimaha dibadda; 2, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya; 3, diiwaangelinta iyo doorashooyinka; 4, qiibadhaca shilinka Somaliland; 5, adkaynta nabadgelyada; 6, maamul wanaagga; 7, garsoorka iyo cadaaladda. Siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dadaal dheer u gallay taabagelinta magac wanaajinta iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii aan qarankan hoggaaminayey waxaa xoogsaday xidhiirka aanu la leenahay dowladaha deriska ah, waddamada Carabta, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Waxaad ka wada dhergsan tihiin in golayaasha deegaanka ee Sheffield, Cardiff iyo Tower Hamlets saddexduba u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Ingiriiska mooshinay kaga dalbanayaan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadani waa guul aynu qaran ahaan wada gaadhay. Waxaa milgo iyo maamuus inaga mudan mudanayaashii mashruucan meel mariyey iyo jeereedda reer Somaliland ee muddada dheer arrinta gacanta weyn ka geysatay kana midho dhaliyey. Xukuumaddeeda waxaa ka go'an in beesha caalamka la yeelato xidhiidh wanaagsan, gaar ahaan dalalka aynu saaxiibka nahay iyo dariska nahay ee Itoobiya iyo Jabuuti. Xoojinno xidhiidhka wada shaqayneed, isla markaana iskana kaashanno adkaynta nabadgelyada, la dagaalanka budhcadbadeedda, argagixisada, dhiirigelinta ganacsiga iyo isu socodka bulshada. Sanadkan cusub ee bilowga ah waxaa noo qorshaysan idan Eebbe inaannu labalaabno dadaalka, isla markaana aanu xaqiijinno tallaabooyinka hoos ku xusan. 1, waxaanu dardar gelinaynaa dadaalka ictiraaf raadinta loogu jiro si looga midho dhaliyo guul wax ku oolana oo si dhaqsi ah looga gaadho. Waxaanu magacaabaynaa guddi ku shaqaysa arrimaha ictiraaf raadinta. 2, waxaanu abaabulaynaa qurbajoogga Somaliland oo ku fidsan dunida dacalladeeda, kuwaasoo ah xoog dihin oo dalkan u maqan. 3, waxaanu qadiyadda Somaliland gaadhsiin doonnaa maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka caalamiga ah. 4, waxaanu tayeynaynaa isla markaana dib u qiimeynaynaa, qiimeyn joogto ah ku samayn doonaa xafiisyada iyo wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda si ay door weyn uga qaataan howlaha ictiraaf raadinta. 5, waxaanu ku dhiirigelinaynaa bulshada Somaliland gudo iyo dibad inay si weyn u muujiyaan dareenkooda ku aadan xuska sanad guurada 25aad ee 18-ka May 2016-ka ee madaxbannaanida Somaliland. Waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa falkii foosha xubaa ee lagu gubay safaaradda dalka Sacuudi ku lahaa waddanka Iiraan, taasoo ahayd mid ka dhana milgaha diblomaasiyadda dunida kana soo horjeeda shuruucda caalamiga ah. Xukuumadda Somaliland waxay si adag uga soo horjeedaa xasilooni darrada dalka Iiraan ka wado mandaqadda Bariga Dhexe iyo marin biyoodka Badda Cas. Dowladda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay mowqifka ay ka qaateen dowladaha Jamcadda Carabta arrintan. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dardar gelinaynaa ambaqaadkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si looga gaadho wadahadallada labada dal u dhexeeya. Waxaanuna ku baaqaynaa In gogasha la ballaadhiyo, dalal la isla gartana ay goobjoog ka ah noqdaan. Dhinaca kale, waxaanu soo dhoweynaynaa dadaallada beesha caalamka ugu jirto sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, isla markaana dowlad adag looga dhisi lahaa dabayaaqada sanadka 2016-ka. Hase yeeshee, waxaanu dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka ah. Jamhuuriyadda Somaliland ma matali karaan shakhsiyaad danaysayaala oo Muqdisho laga cogtay. Waa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qaranka iyaga loogu cimaamado ciidan shacbi weynaha Somaliland, cid aan shacbi weynaha Somaliland dooran aanay ceelalyo u ahay u diran. Ummadda Somaliland waxaa matalo oo keliya kana mas'uula madax ku timid xor iyo xalaal ah, xukuumad iyo baarlamaan. Waxaanu la soconnaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay gacanta kula jiraan arrimo ka dhana nabadda iyo wadajirka qarankan. Waxaanu ognahay inay soo abaabuleen kooxa ay ugu talagaleen inay khalkhal geliyaan nabadda iyo deganaanshaha Somaliland, isla markaana carqaladeeyaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Haddaba xaafadi waxay xaafad kale ugu wareegtaa waa xasarad. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dalka Soomaaliya inay xil iska saaraan xal u helidda dhibaatooyinka hadheeyey dhulkooda. Waxaan leeyahay, u dulqaadan mayno faragelinta aad ku haysaan ciidda iyada iyo calanka yaga. Cidina kuma xadgudbi karto xaqa aaya ka tashiga dadkayaga iyo xurmada madax bannaanida dalkayaga. Xuquuqda asaasiga ah iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa laba taabtaan. Diyaarna waxaan u nahay inaanu dhiig u daadinno dalkayaga hooyo. Caqli xumo, colaad sokeeye iyo colaad darro iyo cadaalad darro waa wixii Soomaali kala irdheeyey ee arrimaha ee aramida iyo utunta dhex dhigay. Waxaanay oday Soomaaliyeed oo waayo araga. Sidaa darteed waxaan u arkaa in maslaxadda dadka ummadda weynta Soomaaliyeed ay ku dhaqan Geeska Afrika ay ku jirto inay ku wada noolaato nabad iyo niyad sami. Hore ayaa loo yidhi, beled ama la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Haddaba waxaan ka digayaa in dib loo horiyo colaadihii laga soo doogay, dadkana dhibaato la dhex dhigo. Walaalayaal, mar kale waxaan ku celinayaa, kala tagnaye aan kala turxaan la'aano. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, intaada geedka iman gartaada la naqsadaa. Annaga gartayadu way noo caddahay sida cadceedda oo caad nagama saarna. Diyaarna waxaanu nahay golo kasta oo caalami ah oo xaaladayada lagu gorfaynayo. Mar labaad waxaan xusuusinayaa dalka aanu ka go'nay ee Soomaaliya, dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo dhammaan dalalka ku midoobay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimaha hoos ku xusan. Kow, Somaliland waxay dal gaara oo xornimadiisii qaatay 26-kii Juun 1960-kii dowladdii ka qaatay dowladda Ingiriiska. Waxaanu ku biirnay lana midownay 1-dii Juulaay dalkii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray. Laba, shacbiga Somaliland waxay si cad u diideen Juun 1961-kii aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee loo sameeyey dalkii la midoobay ee la magac baxay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee haatan meesha ka baxay. Saddex, muddo yar kadib markii shacbiga Somaliland garwaaqsadeen inay ku hungoobeen midnimadii, waxay saraakiishii ka soo horjeeday gobollada ka soo jeeday gobollada waqooyiga sameeyeen Disembar 1961-kii inqilaab dhicisoobay, kaasoo ujeeddadiisu ahayd inay dib soo celiyaan xornimadii Somaliland ee luntay.
Afar, Somaliland rubuc qarnigii u dambeeyey kama qayb qaadan shirarkii kala duwanaa ee dib u heshiisiinta Soomaaliya marnaba. Sidoo kale kama mid ahaa nidaamka federaalka yagleesha ah ee ku midoobeen maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, kuwaasoo saxeexay isla markaana oggolaaday heshiisyada iyo axdiga road mapka ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Shan, Somaliland waxay xornimadeedii la soo noqotay 18-kii May 1991-kii, kadib markii ay salaadiinta, garaadada iyo waxgaradka beelaha waqooyi shir isugu yimaadeen magaalada Burco, go'aan midaysanna ay ku gaadheen inay madaxbannaanida ay dib ula soo noqdaan. Lix, shacbiga Somaliland waxay May 2001-dii kalsooni cod buuxa 79% ku taageereen aftidii loo qaaday dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda gooniisutaanka dalka. Arrimahani waxay daliil cad u yihiin in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn wax ku dhisan riyo iyo dhalanteed, balse ay tahay mid ka tarjumaysa xaqiiqda dhabta ah iyo go'aanka shacbigani qaatay. Sidaa darteed, waxaa mudan in la ixtiraamo xaqa aaya ka tashiga iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Mudanayaal iyo marweyn, sida aad la socotaan, waxaa xukuumaddan xaqiijisay taariikhda dalkan markii u horreysay in la sameeyo diiwaangelin u gaara aqoonsiga iyo sugidda dhalashada muwaadinka Somaliland. Diiwaangelinta oo ahayd mashruuc qaran oo culus, ma jirin cid inaga caawisay gebi ahaanba, dhammaan dhaqaalihii ku baxay waxaa bixisay dowladda. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinku bushaareeyo inaynu ku guulaysanay farsamo ahaan iyo tay ahaanba sidii loo diiwaan gelin lahaa muwaadiniinta Somaliland 70%. Diiwaangelinta muwaadinka waa mid ka duwan diiwaangelinta codbixiyayaasha oo wakhti kooban loogu talagalay inay socoto, halka diiwaangelintu muwaadinku ay si joogto ah u socon doonto. Waxaa hubaal ah inaynu taabagelinay mashruucani tayo ahaan, maadaama uu meesha ka saaray in qof muwaadini laba jeer isdiiwaan gelin karo. Dhinaca kale, waxaa bisha 16-keedii gobolka Togdheer ka bilaabmaysa diiwaangelintii codbixiyayaasha oo ay maamulayaan guddida doorashooyinka qaranku. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Somaliland inay dhammaan ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyada oo tii horena la barbar wadi doono si loo qabyo tiro. Waxaan ahay maanta madaxweyne aan musharax ahayn, inta ka hadhayna muddo xilkayga waa iga go'an inaan kow inaan dalkan u horseedo horumar, haybadiisana aan kor u qaado. Laba, inaan ka hortago dhaxal aan inaan ka tago dhaxal aan duugoobin iyo dhinto ama go'in. Inaan suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo qabsoomi doonta xilligii loogu talagalay ee beedmo. Waxaan guddiga doorashooyinka qaranka kula dardaarmayaa inay xilka culus ay hayaan u gutaan si dadaal iyo daacadnimo leh, isla markaana dhex u noqdaan murashaxiinta. Sidoo kalena waxaan ku boorinayaa madaxda xisbiyada qaranka, gaar ahaan ragga hungurigu ka hayo hoggaaminta dalka, inay muujiyaan bisayl siyaasadeed iyo tartan aan turxaan lahayn. Qiimo dhaca iyo isticmaalka shilinka Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, dal kasta oo dunida ku yaalla wuxuu leeyahay calan iyo cumlad u gaara. Lacagta qaranka uu leeyahay waa shilinka Somaliland. Waxaa hubaala in lacagteennii uu ku yimid qiimo dhaca kadib markii ay suuqa iyo sayladaha ganacsigu ku cidhiidhiyaan lacago qalaadi. Taasi waxay keentay in lacagaheenna ay soo ururto isticmaalkeedu. Haddaba, si aynu uga badbaadno dhibaatooyin siyaasadeed, dhaqaale iyo lacagteenna oo sii qiimo beesha, Waxaa xukuumaddeeda ka go'an inay xaqiijiso arrimaha kan. Kow, waxaanu suurtogelinaya in lacagta shilinka Somaliland noqdo cumladda rasmiga ah ee wax lagu kala iibsado. Waxaa waajib ah in bulshada wax kala iibsataa ku kala iibsato ama wax isku weydaarsato lacagteenna dhammaan goobaha ganacsiga sida huteelada, dugsiyada waxbarashada, suuqyada kala duwan, sayladaha xoolaha iyo wixii. Laba, waxaa bartilmaameed inoo ah inaynu qiimaha sarifka doolarka ee shilinka Somaliland la gaadhsiiyo 6000 oo Somaliland shilinka. Saddex, waxaanu xoojinaynaa isla markaana dardar gelinaynaa awoodda baanka dhexe ee qaranka si uu u xakameeyo sicir bararka iyo sarifka lacagaha. Afar, waxaanu ku guda jirnaa diyaarinta iyo daafurka daraasad qoto dheer oo lagu xaqiijinayo adeegga zaadka ee e-dahabka ku shaqeeya lacag doolarka ah ee qayb ka yihiin qiimo dhaca shilinka Somaliland. Shan, sidoo kale waxaa daraasadaha lagaga gungaari doonaa in lacagta sarifka shilinka Somaliland uu gacanta u gashay ganacsatada waaweyn ee bangiyada, xawaaladaha iyo jaadwalayaasha ay saameyn ku leeyihiin ama ay qayb ka yihiin qiimo dhaca shilinka Somaliland. Arrimahan kor ku soo sheegay, haddii cilmi baadhistaasi ay dhab u xaqiijiso, waxaa laga maarmaana inaannu go'aan adag ka gaadhno si loo helo xal waara. Lix, waxaanu shirkadaha iyo shacbi weynaha Somaliland ku dhiirigelinaa inay lacagta dalkooda ku isticmaalaan adeegyada casriga ah ee saadka iyo e-dahabka. Toddoba, waxaanu dhiirigelinaynaa in dalka ay yimaadaan maalgashayaal, shirkado ganacsi iyo bangiyo caalami ah si dhaqaaleheenna u kobco. Siddeed, si aan u helno lacag adag oo dalka ku soo noqota isla markaana la yareeyo waxyaalaha laynoo soo dhoofiyo, waxaanu ku dhiirigelinaynaa shacbigayaga inay xoogga saaraan wax soo saarka dalagga beeraha, shaqo abuurka, xoolaha nool, beeyada, kalluunka iyo wixii la mida, kuwaasoo khayraad Alle inagu manaystay had iyo bad iyo berrina dhulkeenna buuxiyey. Sagaal, waxaanu shacbiga Somaliland u damaanad qaadaya inaanay isdhex geli doonin hantida qaranka kaydka u ah ee bankiga dhexe ka mas'uulka yahay iyo hantida ay xukuumaddeedu isticmaasho. Arrintan waxay ka hortag iyo xal waara u tahay in aanay suuqyada hafin lacago dheeraad ah oo shilinka Somaliland ah, taasoo aan dowladda dakhli ahaan u soo gelin ama aanan xoogsan. Adkaynta nabadgelyada. Mudanayaal iyo marweyn, nabadgelyadu waa saldhigga iyo asaaska nolosha aadamaha. La'aanteedna qaran ma gaadhi karo horumarka iyo himilooyinka uu higsanayo. Ilaahay mahadii, maanta waxaanu nahay qaran nabad ku caanamaalay, deganaashana ku caanbaxay. Hase ahaatee, macnaheedu ma aha inaynu ka nabaadiino xidhannahay xeeladaha iyo xasilooni darrida ay ka wadaan kooxaha argagixisada ee dalalka Geeska Afrika. Haddaba, xukuumad ahaan, annagoo ka duulayna xaaladaha amniga mandaqadda, isla markaana mudnaanta siinayna xoojinta xasiloonida qaranka, adkaynta iyo ilaalinta xuduudaha dalka cir, bad iyo berriba, waxaanu 24-kii Disembar 2015-kii qaadanay meelmarinta tallaabooyinkan adag ee ku wajahan arrimaha soo socda. Kow, qaabka safarada iyo isu socodka loogu kala gooshayo Jumhuuriyadda Soomaaliya iyo Soomaaliya. Laba, dalalka ajaanibka ah ee dalka sharci darrada ku jooga, dadka ajaanibka ah ee dalka sharci darrada ku jooga ama ku degan. Saddex, dadka shisheeyaha ah ee dalka sida sharci darrada ka shaqaysta. Afar, qulqulka tahriibayaasha dalka sharci darrada ku soo gala ama dalkeenna sii dhex maraya. Shan, waxaa kaloo si rasmi ah aan u mamnuucnay inay macaamiishooda u adeegaan goobaha ganacsigu sida hoteelada la seexdo, macradada baabuurta Iyo shirkadaha telefoonada ilaa ay si buuxda u hubiyaan aqoonsigooda. Waxaa shacbiga Somaliland ku adkeynayaa inay ka feejignaadaan, indho dheeraadna u yeeshaan cid kasta oo cadow ku ah nabadgelyadooda, isla markaana u hoggaansamaan meelmarinta go'aamada cusub. Intaas oo kale keliya kuma eka qorshaha adkeynta amniga qaranka ee waxaanu kor u qaadaynaa tayada, tirada iyo tababarada ciidamada qaranka, milatariga iyo booliiska. Waxaanu qaadnay tallaabooyin ciidamada niyadda loogu dhisayo, sida gunnooyin loo kordhiyey iyo dib u sixid lagu sameeyey cabatinkii darajooyinka ka soo baxay. Waxaanu nahay dad muslimiina oo ay waajib ku tahay inay ilaashadaan diintooda wanaagsan. Xukuumadduna waxay culimmada kala shaqaynaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa fahamka saxda ah ee diinta Islaamka. Hase yeeshee, waxaanu ka soo horjeednaa aragtiyaha khaldan ee amnigeena khatarta ku ah, sida xagjirnimada, takfiirka iyo madhabka Shiicada lagu fidinayo. Waxaanu culamaadudiinka Somaliland ugu baaqaynaa, gaar ahaan inta gacanta ku haysa madaarista, masaajidada iyo goobaha kale ee cibaadada, inay dhallinyarada ka waaniyaan afkaaraha khaldan ee aan waafaqsanayn caqiidadeena suuban. Mar labaad waxaanu bulshada ugu baaqayaa inay si hagar la'aana ula shaqeeyaan ciidamada ku howlan adkeynta amniga. Maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Mudanayaal iyo marweyn, musuqmaasuqa iyo maamul xumadu waa waxaa masiibooyinka ugu waaweyn ee ragaadiya horumarka, himilooyinka iyo hannaanka dowladnimo ee qaran higsanaya. Sidaa darteed, xukuumaddan waxay dagaal adag ugu joogta ah kula jirtaa sidii dalka looga dabar goyn lahaa musuqmaasuqa iyo maamul xumida. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaanu ka maqalnaa iyadoo maamulkayga ku eedeynaya arrimahaas. Waxaanu aaminsannahay in hadalladaas yihiin dacaado iyo deelqaaf cadaaladda ka durugsan, isla markaana aan xaqiiqada ku dhisnayn. Hanti la dhaco iyo ummad la kala hayb sooco waxa calaamadaha ay caanka ku yihiin hogaamiyaashii aan hanka fog lahayn. Tan iyo intii aan hana qaaday, waxaan hanaadka iyo hareertii howlhayay howl qaran. Cimrigay habeen nolosheeda ma gelin, caloosheeda ma gelin inaan ku danaysto xilkaan ummadda oo hayo ama danta guud ka hormariyo mid ii gaara. Anigu tuug ma ihi, waad ogtihiin. Haddaba waxaan leeyahay, nimaan tuug ahayni tuug ma kaashado. Waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada runta ah ee maamulka iyaga ka dhanka ah. Waxaanu soo dhaweynaynaa talooyinka iyo tilmaamaha togan ee wax lagu toosinayo. Muddadii 65-ta bilood ee aan qarankan hogaaminayay, waxaan ku guulaystay arrimaha soo socda. Kow, waxaan maamulkaygu xaqiijiyey in dakhligii gaarka loo qaadan jiray ama loo maamuli jiray ee ku soo daro khasnadda qaranka. Waxaa ka mid ah lacagta adag ee ka soo hoyata xoolaha nool, haamaha shidaalka iyo dekedda. Laba, dowladdu waxay xaq sharciga u leedahay inay iibiso dhulka iyo hantida ummadda haddii loo baahdo, siduu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad. Sidaa darteed, waxaanu iibinay guryo gaboobay oo ka baxay gacanta dowladda, kuwaasoo ganacsato la wareegtay. Ba, guryaha waxaa loo iibiyey sifo sharciga waafaqsan, dhammaanna lacagta ka soo baxda waxay ku dhacday khasnadda dowladda, waxaana lagu daray miisaaniyadda qaranka, dakhli iyo kharash. Ta, oo daraska dakhliga ee iibka guryahaas sida ku cad miisaaniyadda waa 36 bilyan Somaliland shilling, 6 milyan oo dollar, taasoo u dhigantaa 2.96% miisaaniyadda qaranka. Dhismayaasha cusub aanu fulin doono waxaa ku baxaya kharash dhan 95 bilyan oo shilin Waxaa kaloo dayactirka iyo dib u dhiska hantida qaranka ku baxaya 13 bilyan oo shilin. Isugeynta madax-xigeenka kharashka ee dhismayaashu waa 108 bilyan oo shilin, 18 milyan oo dollar, taasoo u dhiganta 8.8% kharashka guud ee miisaaniyadda 2009 iyo 16-ka. Haddaba marka la isbarbar dhigo dakhliga ka soo xerooraya hantida guryaha la iibinayo iyo kharashka dhismayaasha cusub iyo dayactirka kuwii hore, waxay dhismayaasha cusubi ka badan yihiin 72 bilyan oo shilin. Saddex, waxaanu samaynay hay'ad ka shaqaysa maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo haatan dhammaystiran. Afar, si looga hortago hantida ummadda oo la isticmaalo iyadoo aan xeer jidayn, waxay xukuumaddu taariikhda Somaliland markii ugu horreysay meel marisay in sanad walba xilligii loogu talagalay ay u gudbiso golaha wakiilada miisaaniyadda qaranka.